Malaynaa beesha Jidle geel baa meeshaan ku wareejinaysaa, beesha reer Aduugad Xawaadle ayay ku wareejinaysaa. Waxaa markaa wareejiskaas waxaan u malaynaa ciddaan wax hadda bilaabanaa ma aha. Duugis, duubid, wax walbaa ka dhexeeya, wax walbaa ka dhexeeya. Waxaan u malaynaa ayaan hore waxaan ka hadlay wixii Burdhiinle ka xageeyo oo Xawaadle iyo Jidle, ugaaska Jidle inuu ugaas ku yahay, wixii ka soo sokeeyana oo Xawaadle iyo Jidlena oo ugaaska Xawaadle ugaas ku yahay. Waa taariikh hore, ninkii og iyo ninkaan ogeynba. Ayadaan ayaan hore soo qaadanay. Khayr Allaha siiyo nin maanta ugaasyada ka mid ah oo meesha geela naga wareejinhaya. Wuxuu yidhi haddii ilaa yidhaahdo jidadka xoogaa caws caws ay leeyihiin waa inaan ka falnaa. Alla ilaa waa hadal gar aan niri, gogollo badan baan u galnay, ayadeena waa ku guulaysanay. Jidadkii cawska lahaay iyo wixii kurtun ku yaallay waa laga tuuray. Waxay noqotay jid injineer asbixi yaa arrintii Xawaadliya Jidle ay noqotay. Jid injineer asbixin waa nadiif. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, goobis iyo dugis awlay naga dhexaysay. Waxaa kaloo gogashii ka soo baxday wiilka Jidle inuu wiil Xawaadle yahay, wiilka Xawaadlena oo wiil Jidle yahay, ayadoon hoos loo dhehaynin. Waxaad ogaanaysiin marka ugaaskaas waa ugaaska naga. Dadka wax duubana annahay ma ogi, dadka martida minna.
Oo meeshaan isugu timid xafladda ugaas duubka caleemasaarka, xafladdeeda aan iskugu nimid ayaan marka hore 14-kii boqolka ku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, macnaha arrinta hadda aan u taagannahay wax hadda ugub oo hadda noo bilaabanaa maaha, waa wax soo jireen. Waxaan u malaynaa inta hadda annaga qarniganaga ugaas la duubay, Jidlana dhowr ugaasaa laga duubay, Xawaadana dhowr ugaasaa laga duubay. Meel kastoo lagu duubaba xag iyo xagga waa wada jirna. Mustaxiil markaan ku duubayno Xawaadle saanoo kale xoolaha geela noogu keenay, raashinka noogu keenay, ugaaskay wax ka duubanaya. Annagana markii la duubayo ugaaskii u dambey ama kii ka horrey ama kii saddexaad, waxaan tagnay ilaa iyo meeshii ugaas duubkaan, annagoo xoolaha annaga geelana wada. Ummadda kale marti ay ahayd, annagu marti ma aanan ahayn. Dadka wax sooriyeyna wax martiqaadahaan ka mid ahayn. Intii joogtaa joogta, kolley intii joogta xog ogaala.
Isku sheeg maahane, waxaas waxaa yaroon aan wadno xoolaha geela ahna waxaan ugu talagalnay inaan martida aan noo imaanayso aan ku soorno. Warkii odayaashii aa dhammaysay, nabadoonnadaa dhameeyey. Jidle markii oo Itoobiya iyo galbeed uu jiro waxaa iyo Xawaadle waxaa ugaaska Soomaali markii la joogo waxaa ugaas u ah labada beelood ugaaska Xawaadle. Marka walaalayaal, soo dhowaada, war badan kuma jiro. Marka odayaasha horaa dhammaystay, xoolahaas waxaan ku martiqaadaynaa wufuudda noo imaanayso.
Bacdisalaan, waxaa waaye meesha waxaa la iskugu yimid ugaaska Xawaadle caleemasaarkiisii in ma garanaysaa hadduu Ilaah ku diidin hordhaci waaye ee aan ka soo qayb galnay beriga haddii aan nahay beesha Galcowtiro Weytaan Jidle annagoo ah, Galcowtiro Weytaan Jidle annagoo ah, waxaan ka soo qayb galnay in caleemasaarkaas aan ka maaragtay hadduu Ilaah ku diidin aan ka qayb qaadano. Raashinna waa kaas. Waxaa waaye intaas waxaan ugu soo qayb galnay kalsooni iyo wanaag iyo sharaf waaye. Annaga reer Jidle hadduu Ilaah ku diidin ay naga mud yihiin beesha Xawaadle.
Meesha gacantaan ku hayaa waa geel. Geelna wixii Ilaahay ifka keenay oo duunyaba la yidhahdo kii ugu yacni weynaa uguna yacni wanaagsanaa waaye. Reer Jidlaa keenay. Jidle iyo Xawaadle waa isku jidti. Wax maanta bilaabanaa maaha. Horay u tiil, horay dhaqan ugu lahaayeen, dhalyo ugu ahaayeen, dhareer wadaag ugu ahaayeen. Sidaasaa Jidle iyo Xawaadle isku jid u ahaayeen. Haddaana haddii Ilaahay yidhahdo xilliga la joogo, waxaad maqlayseen in raggaa yacni oo odayaasha ah oo maxaan ku dhahay yacni arrinkan geelaan keenay siday uga taariikhaynaayeen oo u lahaayeen yacni xagga Itoobiya markii la jirana ugaaska Jidlaha dadkan wada ugaas, inta markii la joogana ugaaskan Xawaadlaha wada ugaas. Waa wax jira. Geelaan marka walaalaheen iyo deeqdaa raashiin way keeneen, ayagu marti kuma jiraan, waa mudanayaal martidii wax ka soorayaan.
Mahadda kale waxaa iskale beesha Jidle oo walaalaha nahay.
Oo geela noo keenay. Waa ognahay annaga, waxaan u malaynayaa da'da lagu jiro dadku waaweyn aan ka mid nahay, aan ka mid ahay. Waxaan soo gaaray Ugaas Nuure iyo Ugaas Khaliif, ballantoodii aan soo gaaray. Labada ballantoon annaga soo gaaray Ugaas Khaliif iyo Ugaas Nuure ay ahaayeen. Etoobiyo Ugaas Nuuraha ugaas ka ahaay, Soomaaliyana Ugaas Khaliif. Intaan garanay intaasay. Waxaan ognahay Jidle iyo Xawaadle siduu isku yahaan ognahay oo ka warqabnaa, dad isla dhashay oo isku dale oo darisa waaye. Waxaan kaloon ognahay beesha Jidle koow inaynu ahayn geelay keenaan, inayna koow u ahayn, weligooday keeni jireen. Ugaaskii la duuba ah oo Xawaaday ka soo qaybgeli jireen, ammaanna kuma ahana, weligooday yeeli jireen.
Shada iyo xiriirka inuu yahay mid aad u qoto dheer waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayr. Wax fiicanaad keenteen, waan idinka guddoonnay. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan ognahay in ay kowna ahayn oo annagana aan idiin keennay, adinkuna aad noo keenteen duug iyo duug labadaba. Marka soo dhowaada, waxaad noo keenteen waa nagu sharafteen, annagana waa idinka qaadanay, waa idinka guddoonnay. Miisaan xasanaadka Alla idinku qabo. Hadda xiriirkeenna iyo wada dhalashadeenna iyo ismatalaaddeennuna halkaasi maaragtay, maadaama ku soo hormarteen dadka, waxaan muujinaynaa oon idiin qiraynaa inaad tihiin qowladii maaragtay dadka noogu dhumay. Waa mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay hawada ka gaarto.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.